Marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, runtii wuxuu galayaa marxaladihii ugu halista badnaa, wuxuuna u muuqdaa mid leh runtii weji ah inuu sii ballaaran doono oo dagaalkan uu casumi doono dowladaha ugu awoodda badan ee maanta ee dunida ama hubka nuclearka haysta ama xagga militariga ranki ahaan ugu sarreeya. Sababtuna waxay tahay Iiraan waxay la soo baxday awood xoog leh oo dhinaca gantaallada ah, waxaana ay muujisay runtii inay la tacaasho lana dagaalanto sirdoonka dunida ee kaalimaha hore ka jira, sida sirdoonkii Mossad Israa'iil, hadday tahay kii Britain ama Ingiriiska, hadday tahay sirdoonkii muxuu ahaa Maraykanka, kii Faransiiska. Dhammaantood runtii waxa ay isku dayayaan inay ayaguna caawiyaan xagga sirdoonka ama xogaha ay runtii siiyaan dowladda Israa'iil si loo wiiqo awoodda Iiraan. Waana sababta sahlaysa in weerarada ay qaadayso Israa'iil bartilmaameedyo saraakiil ah inay hesho oo ay runtii ku disho. Intaas oo dhan ayay la tacaalaysaa Iiraan. Sidaa oo ay tahay, waxay samaysay runtii jawaabo ay ka jawaabtay weerarkii hore ee lagu qaaday iyo kuwii dambe ee isxigay. Mar walbana runtii waxay u muuqataa inay beegsanayso xarumaha militariga ee dowladda Israa'iil, inay beegsanayso ilaha dhaqaale ugu muhiimsan, kaydadka hubka, meelaha facilityga militariga Israa'iil. Marka dagaalka wuu sii ballaaran karaa, sababtuna waxay tahay xitaa dowladihii reer galbeedka hadda waxay dareemayaan in Iiraan iyo Israa'iil oo markii horeba darajo ahaan xagga militariga runtii isku xigay laakiin kala horreeyo, 16aad iyo 17aad ay kala ahaayeen, haddana Iiraan inay la soo baxday awood aan laga malaysanayn markii hore oo xagga gantaalada iyo weerarka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaana shalay ku dhawaaqoo sheegay 10 jeer ayay ka weyntaa ama ka sarreysaa heerkii aan malaynaynay in Iiraan ay leedahay military ahaan awood, aad bay 10 jeer bay uga sarreysaa. Marka waxaa aada loogu cabsi qabaa Iiraan haddii dagaalkan gantaalada uu sii socdo inay gantaallo aan horay wax xoga reer galbeedka uga hayn, Israa'iilna wax xoga uga haynin ay isticmaasho. Waayo gantaalada qaar ee Xayfa ku dhacay ayaa hadda waxaa la sheegayaa oo hypersoniga ah in xog qaldan ay Israa'iil ka haysatay, reer galbeedkuna xog qaldan ka haysteen. Iiraanna waxay sheegtay inay tahay markii ugu horreysay hypersonigeeda ay isticmaashaba. Marka cabsida dagaalka runtii dhaqdhaqaaqa jira ee siyaasadeed waxaa hadda loo badinayaa in dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka si deg dega iyagu ay qayb uga noqdaan inay runtii taageero ficila, marka laga tago markii hore ay sheegeen inay xagga ka difaacidda gantaalada Israa'iil kusoo dhacaya ay ka qayb qaadanayaan oo ay fashilinayaan gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan ay sheegeen. Laakiin hadda waxay u badan tahay Israa'iil oo la marinayo marxalad aad iyo aad runtii u qallafsan, oo boqolkiiba aad moodo dhulkeedii haatan in 60 uu baaba'ay, oo dadkii ay dhulka korkiisa ku socon la'yihiin oo godad ay gelayaan, madaxdii ay dhuumanayso, walow weli ayagu ay diyaaradahoodii geysanayaan weeraro dhibaato ka geysanaya gudaha Iiraan, weliba caasimadda waddankaasi Tehraan. Dhibaatada weli ay hayaan, haddana cadaabta gantaalada ah ee ku dhacaya ee runtii burburinaya magaalooyinkii muhiimka ahaa, ku dhacaya bartilmaameedyo xoog leh, ku dhacaya meelo shacab, ku dhacaya kaydadkii military, xarumihii military, kuwii dowladeed, runtii waxay u muuqataa mid aanay reer galbeedku bannaanka kasii joogi doonin. Laakiin dhinaca kale waxaa dhibaato ah dowladda Bakistan oo iyadu kol hore sheegtay in haddii laysku dayo in Iiraan loo isticmaalo bamka nuclearka ah inay iyaduna keeda u isticmaali doonto Israa'iil. Halkaas waxaa ka jira markaa baqdin kale oo runtii ayadu qudheeda waa hiil weyn, waayo dunida maanta ah haddaad nuclear haysato, runtii waxa dhacaya waa inaad kaalintaada qaadataa oo nuclear baan haystaa, meel baan fadhiyaa, waan aamusnaanaya, macno weyn ma samaynayso. Marka waxaad muddaa markan Bakistan waxay la soo shirtegaysaa awooddeeda nuclearka, waxayna u muuqataa in hanjabaadaasi ay difaac wanaagsan u noqonayso Iiraan in lagu degdego oo. Laakiin waxaa jiri karaa istiraatiijiyado ay ku maqan yihiin dowladahan reer galbeedka iyo Israa'iil. Dabcan meel ma fadhiyaan, ismana aysan dhiibin, wayna adag tahay in la dhaho Israa'iil oo sidaa loo bahdilay, sidaa loo dhibaateeyey, In lagu fikiro in nabad lala qaato Iiraan, walow lagu baaqayo oo Midowga Yurub ay leeyihiin wadahadal baan furaynaa, Iiraan gantaalada jooji ay leeyihiin, laakiin haddana haddii Israa'iil oo sidaa loo galay wadahadal nabadeed lala qaato Iiraan, Israa'iil waxay u aragtaa inay sahlanaan doonto marar badan oo dambana in saa loo soo weeraro oo la burburiyo, wax caadi ah ay iska noqon doonto xaaladda. Marka Israa'iil say u muujiso, waxayna aad u jeceshahay dowladda Israa'iil mar walba haddii hal qof laga dilo inay malyan u disho ama 100 qof ay u dishay jeceshahay, iyadoo taa uga gol leh in dadkeeda aan lagu soo degdegin, in dhulkeeda aan lagu soo degdegin, oo baqdingelin ay u tahay dowladaha boqolaalka milyan ee dad ka kooban ee muslimka u badan ee ku hareereysan. Marka arrintan waxay u muuqanaysaa inay leedahay xiise gooni ah.